Weligay ma sheegan. Nin abtirsada oo biimaal ah oo ismiin ah oo maadaaqa oo reer faqi ah, madaxweyne faqi ah, weliba reer Zubeer ah oo reer bani ah, reer Cali Dheera ah. Nin macnaha
Okay, adi maxay ugu xujeynaysaa? Fiiri, adi adoo inuu reerkan qof fiican aad tahay, reerkan inuu dhisnaada aad rabtid, maxaa ani xujo aad igu soo dhiibtay? Maxaana diyaar aad ugu tahay reerkan inuu burburo oo been aad u sheegaysaa? Ii sheeg.
Aniga nasabkayga inaad durto kaama ogolaanayo. Dhegeyso, muudgal.
Ee tayib, reer dumaayo waa la dhisaa maahine.
Ma haysataana kala aamusa bal.
Aniga nasabkayga ma duri kartid. Nasabkayga ah adiga ma duri kartid. Aniga nin la yaqaano oo caam ah oo maaragtay Soomaaliya meel alaal meeshaa ka tagto oo Tiger Boy ma taqaanaa haddii aad dhahdo, qofka ugu horeeyaa ku qabanayo. Okay, taa meel idhig. Waa igu been abuuratay. Sababta aniga igu been abuurinayso oo ay leedahay naagaa aniga isoo badiyo, naagaa inta i geysay, niyo ani nin lacagtiisa shaqaysa ah, nin wuxuu rabaa
Adiga saas igu dhahda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa mara adiga ergaas dhowr maraad igu soo celisay aniga markaasaan aniga.
Maxkamadaan joognaa, codka shid aan kugu dhahay. Proof.
Hadda codadka ma jiraan, aan telefoonka hal cod hadla soo bixi hadii la kuma jiraan.
Haddaadan cod shideen, muudgal marka, muudgal marka. Aniga been ha
Hal su'aal aan ku weydiinaa, hal su'aal aan ku weydiinaa marka. Tiger Boy, ani hal su'aal aan weydiinaa. Aniga horta waaba filinka dhanba waa waawilkiisa adiga waayo. Ani hal su'aal aan ku weydiinaa.
Hadalka ma dhamaystaa, hadalka ma dhamaystaa.
Yaasiin, hadal bal waaye. Boqorka gudgal. Yaasiin, adi dhamaysa hadalkaaga. Mar dambe kama soo
Weli ma dhamaysan aniga, soo ag marka.
Okay, Tiger Boy, hal su'aal aan weydiinaa aniga maanta asiga danta Okay, danta asiga oo ugu jirta oo buuxda oo kaamil inuu reerka maanta oo dudumo oo aniga ii xujina marba dhinac oo usoo maraya, asigoo shalay aniga kugu garaba ahay idhahaayo oo haddana wax kama soo qaban kara idhahayo oo dadna idhex geeyey, maanta wuxuu beentan usoo aas-aasay maxay tahay?
Waa lagu jawaabaa bas.
Ma asigaa fitnada kow ah oo reerkay dhinac inuu ka burbur oo rabo isqarinayo mise waxyaabo kalaa jiro?
Hadalka waa kugu dhamaa soo kama soo bixaysa guud.
Muudgal marka.
Okay.
Ay dhamaada hadalka.
Waa ka jawaabaa Dairo, waa ka jawaabaa marka. Niyo horta aniga maxkamadaasaana keentay, gabadhaa walaashay maxkamaddaa keentay, anigana waa i keentay, meeshaasaan wada joognay ilaa hadda. Maxkamadda codadku way duwan yihiin. Meel aniga reerkaaga fur aan kugu dhahayna ma jirto. Meel aniga aan ka hadlay oo Luuley iyo adiga dhibaa isku haysaane, niyo gabadha waa ka qaldanta aan kugu dhahayna ma jirto. Wareea, markii reerkaaga adiga ay tunka kaa fuuleen oo aad rafaadsaneed oo dhibaataysneed, ninka aniga reerkaaga kaa fujaa Saleemala waa kanaa, waa ka jawaabi karaa oo dhahayo nin oo Luuley malaa'ig ma ahane, way qaldami kartaa Saleemaano, ninka bal ha loo turo. Waraa ninka ku lahaa ah aniga haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, maxkamadda ma u imaan lahaynba. Haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, niyow aniga reerkaaga waa kula dhisaayay, laakiin adaa hooskaaga ka ordaayo. Qofka hadduu hooskiisa ka ordaayana waa dhib. Niyow nin walaalkay aa tahay, horena waa u sheegay. Niyow gabadhaas aniga weli hadalkaygu wuxuu taagan yahay, gabadhi haddaad rabto niyow dhaqo. Shalay caqligaa ku shukaansatay, ku mehersatay oo maarata waqti kula qaadatay, waa qabtaa, isla caqligii waa leedahay. Niyow haddii howlo kale iyo hadal kale iyo barnaamij kale aa wadato waa gooni, laakiin aniga ha ila imaanin edab darro iyo waxyaaba aan qaadanin iyo nasab durid kaama ogolaanayo, mana kaa yeelayo. Waxaan adiga aad sheeg sheegayso maanta o dhan aad daldalayso, Tiger Boy aa naag soo qaadiya. War aniga $30,000 leen ka bixiya. Aniga Tiger Boy aa naag soo qaadaa ka sheekeynaysa maxay? Aniga 30,000 naag ma baryo. Aniga kula hadlaayo naag ma baryo. $30,000 aan ka bixiyo niyow. Marka waxaan adiga aad daldalayso oo hadda adiga aad ku
Ku faantamaya Saleeman, ani ma ii dhiibtaa mise ninka annagaa qabo?
Waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya.
Aniga ma qala ninka Yaasiin, annaga ma qalananiyo ninka.
Waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya.
Madaxa Daahiro, sug sug.
Waa dhamaysanaya. Waa dhamaysanaya.
Hadda
Waa dhamaysanaya.
Ha dhamaysto boqorka.
Waa dhamaysanaya.
Marka malaa meeshuu joogay wuxuu imaado waa ognahay, naga dhaafe.
Waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya. Muudka gala.
Daahir oo maxkamadda way waalan rabtaa dee, maxkamadda way waalan rabtaa.
Aniga aan dhamaysto niyow, iga daaya calaacalkii, aniga aan dhamaysto. Nimiyow, horta qaab maxkamad loo fuulaa jirto, sharcigana ilaaliya. Maanta o dhan muud aan ku jirin, ma aan hadlin. Intaa hadlayseen, intaa isku dhiibayseen gabadhaas, anuu hal mar muud kama soo bixin, sababtoo ah waxaan sugaayay waqtigeyga. Walaalayaalow, wiilkaas aniga gabartiisa ahna ma dulmin, ayadaa meesha saaran. Horena maxkamaddaa waa imaaday. Haddaan dulmi watana maxkamaddaan ka sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa gabadha ha ii furo, walaashay waaye, ninkaa ha furo. Wuxuu leeyahay dee maxaa isku tihiin gabadha? War adigii Saliimo Geele maxaa isku tihiin? Adigii reer Shabeelle maxaa isku tihiin? Magaca reer Shabeelle ku socotaa, anigana gabadhaas magaca aan ku socdo waa magaca Biimaal.
Waa kuu factirinaa Daar. Ani waa kuu factirinaa, adina ii factirisaa rabaa.
Naag ismiina oo bahala Dhegeysadee, naag ismiina oo bahala, anigana wiil maadaaqa ah, ilmo saciidaan nahay. Haddii dhibkeeda maanta aniga aan ka hadlin, cid kale oo ka hadlaysa ma laha. Shalay idinkoo gobashii shalay aa wada gasheen oo ragga iskugu dirsateen, idinkoo og oo isku xalin karo aa iskeenteen social media. Social mediana annagaa ka mas-uula, annagaa joogno. Wixii xunna waa ka hadlaynaa, wixii fiicanna waa ka hadlaynaa.
Gobashii shalay adiga aa ka soo carartay oo aad diiday inaad isku soo xaliso oo gabadha aa ku doonatay, haddii social media aa ka dhigtay, social media dee mas-uuliyiinaa joogaan, biimaalna reer dadaa ka mas-uula, adigana reer Shabeelle ahaan qof aa mas-uul ka ah. Haddii mas-uuliyiintii aa meesha wada joogo, maxaa isku tihiin? Maba soo galaysaba. Hanay dhihin aniga waa maasan tahay, muudaa gala.
Uu kaa qaldan Saleebaanow, sheekada muudka ka soo bax.
Maya, anaa iskale meega, anaa iskale Saliimo, meega anaa iskale.
Waa lagu dhamaynaya.
Macaantaada muu baani, anaa iskale, anaa iskale.
Sheekada ani ma kala gooyaa?
Anaa iskale Daahiro, mag ik eventje praten.
Muudka gal.
Saliimo, anaa luule, laakiin adigu luule laguma dhaho, ma hadli karaa Daahiro?
Luul muudgal, luul muudgal. Hal qof oo boqorka idin hadlay, qof kale garab kale waa inuu ku xigaa.
Anigaa hadlaayo.
Saliimo, Saliimo, maya, maya.
Aniga Saleebaanow sug, aniga waxaan ahay reer Shabeelle.
Saleebaan ka
Saleebaanow wait, reer Shabeellanimadeeni iyo nimankeeni wixii lagu ogaa Saleebaan kan hadduu dhinto annagaa reer Shabeelle duuganaynaayo. Ninkani walaalo macaanow, sheekadan gabagabee ma tan waa duuganaynaa.
Okay, maadaama gabadha ninka wakiilka ah Tayaboy uu sheegay inuu gabadha wakiilka yahay, haddana gabadha inuu ninka sii uu u baahan yahay, Tayaboy, waxaan u baahan nahay sida gabadha adiga u dhahday gabadha dhaqo waan ku ogolnahay, anaga gabadhii waa u baahan nahay, mas-uuldeena waa qaadaynaa. Gabadhii mas-uuldeeda waan qaadaynaa, waa u baahan nahay. Yaasiin anaga wakiilka ah, gabadhii mana ogoshahay?
Gabadhaas ebelba ma diidaneen, haddana waa ogolahay, maxkamadday agtaalaa. Ani gabadhaa marashadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeeda bis halee ogolaadaan dha, wax kale ma sheeginba.
Thank you.
Furiinkani waxaan laga hadlaya anigu kuma jiraba.
Thank you, waa mahadsan tahay. Anagana waa ogolnahay gabadha inaan dhaqano.
Ay, ma hadli karaa hadda?
Hadda hadal, Luul.
Okay, maanta oo dhan aan muud ku jiray.
Reer Shabeelle galmuud.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta aniga madaxweynahayga ii joogo, wuxuu asagoo go-aan ku gaaray aan horta ma diidaayo, may fahanteen? Laakiin Daahirow, videoyaasha kuu soo diray in adeero maada wada shidan meesha xoogo waxaa ka dareemaya inaa
Carab xumaa u dhig, wax la daawo karo ma qofkii soo goynaayo.
dadka inaad tustaa Daahirow, dadku waa inaad tustaa, ha, waa inaad dadka tustaa.
Life waa la xiraa, dhiigaa socda, dhiig.
Horor waaye, horor Horor waaye, hororna tabar looma heeyo, waa horor, ha, horor waaye, nafteyda horor
Horor
Ii soo dir Daahiro, aniga ii soo dir anaa.
No, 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 soo soo asa dhiigaa socdee. Ninka was dilaa, waa isdooxaya, dhiiggiisa batata taqsiinayo dhooya iyo aragoo dhooya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegramka maxkamadda dhiga, dadka say u arkaan hadhow telefoon.
Waxaas meelahaas dhig, laakiin inta maya, inta maya, inta maya, inta maya, inta.
Okay, Daahiro.
Inta.
Okay, Daahiro, horta aniga madaxweynaheyna horta aa ka dambeeya hadalka oo dhahay, laakiin yaa mas-uul iga ah berito hadday nafteeda wax soo gaarto? Waayo horor ani nafteeda kuma aaminayo, sorry. Qof naftiisa dhaawacay tayda inuu dhaawaco waxweyn ulama ahan. Markii caayda, aflagaadada iyo abuuska iyo nin kasta markii lay saarayo laga soo tago, ani yaa mas-uul iga noqonaya naftadeyda? Ciyaala ani wada qurbo ku korsanooyaay, yaa mas-uul ka ah aniga? Ma u baahni lacag Anaa hadlooyo walaal, anaa hadlaayo.
Aniga horta mas-uuliyadda ugu horeyso.
Dairow, ninkan nin shaqeeyo ma aha. Ani lacag laysku soo aruuriyey ma laygu soo riixriixaayo. Lacagta dhididkiisa ilaa asaa i qabo, dhididkiisa oo ku soo shaqaystay oo caddeen ah Sacuudi ka soo baxday ma arki karaa? Laakiin lacag laysku dirdiray, lacag laysku soo aruuriyey, sharaftaydaa kawen. Gabar boqortooya ahay, lacag qof loo soo qaaraamay oo lagu bila. Aniga lacag waa haystaa, Yurub waa ku noolahay Daahir, ik woon in Holland, Netherland aan ku noolahay. Netherland baahi ma taalo adeeryaal, qof walba bangigiisa lacagaa u taalo. Ma u baahni lacag laysku soo taataakuleeyey. Hadduu shalay ani iisoo dhaartay, hadda berita gabar kale ha u dhaarta Daahirow. Laakiin aan wiilkaas oo walaalkayga ah, in adeerkayga ah, madaxweynahayna ah, madaxa ii saaran, hadalkoo dhaho waa la qaayaa. Laakiin aniga horor ma u baahni, holacna ma u baahni. Nafsadeyda ahaan I wanna stop, waana ka baxay.
Waayahay, xaaladdan way adag tahay. Cododkaan dhegaysanaynaa caawa in maxkamaddu go'aan ay gaarto wey.
Cod dambe lama dhegeysanayo, ma hadli karaa?
Waa ku ogolaa, kadibna su'aalaad weydiinaya. Haye, soco Yaasiin, hadal.
Okay, waa yahay. Horta aniga mid ugu horeysa, horta aniga qof bini aadan aan ahay oo qof insaan aan ahay oo qof muslimna ahay. Okay, waxaan sameeyey aniga jecel muslim qabo.
Laakiin cabsi cabsiyaa taa Yaasiin, Cabsi cabsiyaa taa saas.
Aniga cabsi fiiri, aniga cabsi fiiri, fiiri, aniga haddaan fiiri, aniga haddaan nafteeda wax yeela, aniga nafsadeeda wax yeelay. Horta naf kaloo bini aadan aniga wax ma yeeli karo. Okay.
Hadday kula joogto maxaa samayn leed?
Maxaan ku samayn karaa? Waxba kuma samayn. Inay farxaddeeda ay sii ziyaada mahayne, farxaddeeda inaan qof ma lahayn oo jaceylkaan u qabaa iga tag weyn. Been kuu sheegi maayo.
Oo li'anno Ilaahay dartiisaan u jeclaaday, Ilaahay dartiisa Ilaahay haddana qalbigayga ugu abuuran tahay.
Horta waxaan kaa rabaa waxa aad ku jeclaatay gabadha iyo qodobay.
Madaxweynahayga aniga Madaxweynahayga walaalkayga iyo
Dhegeyso, dhegeyso Yaasin. Bal horta aan gartaa qaade, gabadhan waxaad ku jeclaatay ismaad arkinina ee lama noolaan ee waxay tahay mataqaanid. Waxa aad ku jeclaatay bal ii qodobay, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaasaa ku jeclaaday gabadhi dheh, balaan ogaade.
Okay, waaya, anigaa kuu sheegaya. Waxaan ku jeclaaday aniga insaannimo, ibniaadamnimo iyo wejigaan maanta aana ahayn iyo noloshaan hadda ila marayso ay kula mari doontaa marna Nolol fiican.
Waa qof insaan miya, qof fiican miya? Gabadha ma qof fiican
Aniga fiicnaanan qof fiican aniga qof fiican ii ahayd, been Ilaaha caayay, qof fiican oo maanta waxay ii ahayd, maasha Allah eh.
Maxay kugu fiicneed?
Oo waxaan ku dooranaya dunida aana jirin.
Maxay kugu fiicneed?
Beenaan rabaa bisrun.
Maxay kugu fiicneed?
Dhan walba xanuuna, dhan walba aato, xanuuna ha aato, xaaladeeda, murugteeda, qosolkeyga, in walba maaragtay ay igala fiicneed.
Lacag
Waa waray intee hadalkaas hadaatiyan kaagala soo bilaabo. Aniga waxaa joogaa waddan oo maanta laisburbursanaayo oo meesha beri aad ka shaqaysid beri dambe lagaa sii bursanayo. Li'anna sharci kuma liyo, ayada way ogeed, ayadaa wax walba ii samaynaysa.
Ma ayadaa lacag kusoo diri
Xitaa gurigan hadda ani aan dhex fadhiyo ayadaa ii kirayso, meel cidla ay soo dejisay, weliba inay dadka iga soo dhex bixiso, naaga baa jooga, inta baa jooga, ay igu soo tiray.
Allah, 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 wadado Dairow, inta waa ka hadlayaa. Dairow, inta waa ka hadlayaa. Dairow, inta waa ka hadlayaa.
Yahoo.
Sorry.
Mugal.
Macnaha ma lacagaa ku biiri jirta miya?
Daahiro, aniga maanta madaxweynaha oo ii joogo wuxuu ii qaado iyo shacbweynahan Soomaaliyeed, ani waxa ugu imaada waxay tahay inay xaaskayga xal ay igu sameeyaan sidaan reerkeeni aniga aan maanta aan ku dhaqano oon farxad aan ku wada joogno, maadaama cadowgii iyo mucaaradkii iyo sheedaamadii oo dhan ay nagu bateen, inuu Ilaahay naga reebo. Horta hamishi faatixada noo mar bacdeen iyada hadasha hadday rabto.
Ma hadli karaa, Dairo? Ani meelaa rabaa inaa
Ilaa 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 waxna jecel noo sahal, ilaa waxna jecel noo sahal.
Ani meelaa rabaa inaa aado, Daahir.
Luuley, maxkamadda xukunay ridaysaa, meel ma aadi karta, hadal.
Okay, waa hadlayaa.
Luuley, meeshaada fadhi.
Horta inaa Daahir oo been la sheega ma aha inuu idhaho dadka iga soo dhex bixisa naago naago 5 maalmood asoo waddo wareegayo, shaqo la'aan ee guri la'aan ah, waddo wareegayo ayaa Ilaahay dartiis bini'aadamnimo iyo odigaaga waaye aa gurigaas ugu ijaariya ama keefkaas saytana aan u geliye. Naag walbo Yurub joogto Naag walbo Yurub joogto, nin walbo Yurub joogo, hadduu qof Afrika joogo inuu biilay, taas caadi waaye.
Meeqa u dirta, meeqo?
Aniga biil biil ma ah, laakiin wax baa u qabtay, Ilaahay dartiisa aa ugu qabtay. Ma soo xoogin oo ma soo xadin oo ma soo zinaysanin. Maanta inuu iigu bedelo asoo waddada ay camal wareegaya, markaa maanta aan waddada ka aruursa, inuu iigu bedelo dadka iga soo dheeraysay. Horta Yaasiinoo, taas waa ku mahadsan tahay. Cadeema xataa waa ku hayaa maxkamadda haddii gadaal noolagu dhigaayo, asoo biimaano xataa wax kale haysino, xataa walaashiis uu calaancalaayo, asoo qorax fadhiyo, Ilaahay dartiisa oo ugu gargaari, Ilaahay dartiisa. Midda labaad, naagta haddaa jeceshahay, naagta aad jeceshahay, Daahir oo xaaskaaga dhilaa tahay ma dhihi kartaa? Dhilow igu yiri.
Inuu maseerto laga yaabo.
Ha, dhilow igu dhahay, alkuliisto igu dhahay, cid naguma dhex jirin. Daahiro, waa seexan waaye, waa nasan waay, waan socon waay. Wuxuu igeliyey stress, wuxuu igeliyey depression, 8 kiilaa jirkeyga oo ka dhimay, buuq iyo qaylo. Rabbul kacba ku dhahay, wa xayaati awlaadi wa rabbul kacba, 8 kiilaa jirkeyga ka dhimanta. Waa seexan waay, waa nasan waay, haween walba ninaa lay saaraya. Qofki salaamu calaykum dhaho, ana haweenkaas korka lagu saaraya.
Okay, taas Maanta
Ma fahante? Hadda markaa maanta shalay asagoo wadada wareegayo oo Ilaahay dartiis waxa ugu qabtay, hadduu iiga dhigi cidle isoo dejisa, naaga iga soo dheeraysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaasiinow, haddaa waxaan soo xaday, soo xoogan, soo zinaysta ooyaa, wax ma arkaysid. Ilaahay dartiisaana intaas kugu qabta ani, Ilaahay dartiis adoo wadada wareegayo maanta haddaaba saan aa igu bedeshay, horta waa mahadsantaha. Mas-uul ma qaadi kartid, mas-uul ma qaadi kartid. Ee dadkan hooskaa soo riixa, anagaa biilka ku siinayna sii dhahayana, aniga dhididkaagaa adeer aa u baahnaa, dhididkaagaa u baahnaa.
Ma bagtay? Hadalkaaga ma bagtay?
Qofka dhibanna waa aniga.
Waaye, Ma bagtay?
Luuley, Luuley.
Adiga wariye
Abaayo Luuley, macaan badanay, hadalka u kaadi. Luul, may, may, Luul, u kaadi, may, may.
Qalbigaygaa ka hadlayaa. Qofka dhibanaha waa aniga, qofta dhiban waa aniga, qofta habeen imaana la caayo waa aniga.
Intay ka dhamaysanaysa Luule yaa laga dhexgelin, dhamaysa Luule.
Qofta habeen imaana la dhibaateeyo waa aniga. Qofta la dhibaateeyo waa aniga, qofta la caayo waa aniga, qoftaan banaa aadi karin waa aniga, qofkaan seexan karin waa aniga. Kalgaceelkaa ku guursada asigaa iga dhameeyey. Intaama dad noola soo dhexgalin, dad kasta ehelkiisa macal ehelkeyga 54 maraa noola soo dhexgalay, Daahirow, 54 mar aa noola soo dhexgalay. Haddaa noola heshiisiinaa berito, ninaa xagga galay, ninaa ku fuulay, ninaa ku wax nin loo wadaa. Wiil ninkii wiilkeyga iigaga shakiyey, nin guriga ii dhex jooga ii noqda, nin ma ii noqdo.
Salli calaa nabi, runtaa la isku sheego.
Istaafullah, salli cala nabi hadhiine. Ani wiilkaa ma kaaga shakinne.
Ilaaha laga cabsado.
Been badnida.
Yaa waay ninka meesha marayo?
Been badnida.
Yaa waay ninka?
Rabbi ka cabso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Excuse me. Excuse me. Maalintii Maxamed gadaashii oo marayo miidhin, yaa waay ninkaas oo qaaban miidhihin?
Yaa male.
Dairo, waa mahadsantahay walaalkay, jazaak Allahu khayr. Inta kalena aniga madaxweynaheena u deeyay iyo wasiiradda, laakiin qofka dhibanaha waa aniga. Horarna uma soo socdo, horor waay ninkan. Sorry, waa ka xumay wallahi. I'm tell you, I don't want nafteeda ma ku aaminay. Raali aada Soomaaliya, gabar Soomaaliyeeda ahay, hooyo Soomaaliya ahay, ilma agoona aabahayga iiga dhintiya Soomaali ku korinoyaa. Stress iyo depression iyo dhibaato ma u baahni, iyo nin xanuunsan oo nin ku jiro dhilo iga dhigaayo. I'm sorry, gabar sharaf laa ahay, sharafteedaana ku joogayaa. Aan qof bini aadan sharafteeda hoos mau dhigaa, tayda anaa kor u qaadi karo, iyo tayda dadkayga, iyo tan ilmahayga, iyo tan tolkayga, iyo tan qabiilkayga anaa maanta kor u qaadi karo. Dadkoona duuwaa, dadkoona sabaraa, gabdha badanaa heeyaa. Dairo, hadda daa kuu soo diray indhaha kala jiidaysid. Ninka waa nin xun oo dadka sabaro, gabdhaha qarxiyo, rikaato ku haysto ma karo. Gabar Soomaaliyeed ayaa
Anna furitaan ma ku haayo, anna furitaan ma ku haayo.
Sorry.
Ma ku haayo. Madaxweynehena waxay soo gooyey aan qaatay iyo shacabkan Soomaaliyeed.
Dairo, buulka noo tuur, waa mahadsantiin, intaas uga baxay.
Okay, isugu. Okay, waxaan rabaa dadka la daawanaya marka hore inaan bool tuuro. Yaa labadooda idinla qaldan? Yaasiin iyo Luul, yaa idinla qaldan? Inaan boolka marka hore fiiriyo, kadibna coodkaan bilaabaynaa. Programkuna waa mataqaanaa go'aanan ka gaaraynaa caawa, waa la xalinayaa, shaki la'aan waa xalinaynaa. Hadday xitaa lacag nagu qaadato, lacagta adduunka hadday xitaa tahay, waa lagu xalinaa caawa. Sababta waxaan rabnaa dadka dad islaaxa ka shaqaynaynaa. Dadku waxaan rabnaa inaan warkooda iyo gartooda meel kusoo kala goyno oo hawshooda ay naga dhammaato aan rabnaa. Waaya, waayahay, waxaan dhigayaa bool, bool ayaan dhigayaa. Waaya, qosolka waxa weeye Yaasiin baa saxan, ooyintana Luul. Qosolka Yaasiin, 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 ooyintana Luul. Dadku Luul bay la socdaan, majority gabadhay taageerayaan ee jacaylka iyo ninka isdilaya, toorida isku dhifanaya ee xaramka tegaya, dadka ma taageersan sida muuqato. Waayahay.
Daahiro, Cabdullaahi Yar soo qabo, Cabdullaahi Yar soo qabo, Cabdullaahi Yar soo qabo, anaa degayay.
Haye, Cabdullaahi Yar kor soo saara, Cabdullaahi Yar kor soo saara.
Ubax soo tuur ku dhe, ubax soo tuur, Cabdulaahi ow.
Cabdullaahi Yar wuxuu wadaa Farxiyo iyo Farxiyo Soone iyo kiiskeeda rabaa inaan dhammayno. Waa gelaynaa, laakiin waxaa ka horeysa inaa caawo
Soo qabso. Gastigaa xiran, Daahiro, gastigaa ma arko.
Farxiyo Soone iyo arrintooda waa gelaynaa.
War gastiga daadiya, gastiga daadi, Cabdulaahi oo xilkaa daahaysa, gastigaa la daadiya.
Dadka ha la daadiyo, gastiga ha laga daadiyo. Okay, waaya, commentiga aan furo iyo kaadi, commentiga aan furo. Cabdullaahi Yar soo qabta shaashadda. Cabdullaahi Yarow, may maqlaysaa?
Haa, Dairow.
Kiiska Sihaam Tahliili, Farxiisoona waa gelaynaa, ma fahamta? Laakiin reerkan isku baaba'ay ayaa ka horreeya. Caawa kiiskii ugu adkaaya meeshaan ka socda. Nin isdilaya oo ku fikra kugu toogan jacayl aawi isugu garaacaya, dhiiggiisoo daadina oo sawira oo duubaa dartaa jacaylkaagu leeyahay, dhiigga balalalalaqow ninka leeyahay.
Yaa waay ninkaa? War ninkaasi sanadadan maba dhalin, ninkaasi yaa wey?
Waa kan. Hoostaada Yaasiin reer Shabeello waay, hoostaadu fadhiyaa.
Dadkii hore ugu dambeeya. Inaa lillahi wa inaa, war ninkaa hala taageero. Ma dhiig.
Dhiiggiisa ku soo diray caloosha.
Magaca ugu qoran aqri, Cabdulaahi iyo Allah xaaskeeda qalbigeeda ii soo
Cabdulaahiga waxa ugu qoran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Maxaa ugu qoran?
Allah xaaska ii soo jeeda qalbigeeda xaaska.
Qalbigeeda ii soo celi. Ah, xaaskayga qalbigeeda ilaa ii soo
Ilaahayo, ilaahayo, anna ma ku barar darsadaa. Soomaalidu mid madaxa xanuuna hadduu yimaado, dadka dhan madaxa wada xanuune.
Wallaahi billah tallaa ninkaas.
Marka waayahay.
Ilaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan rabnaa
Daahiro noo gabagabay, shaqaan leenahay naabo gacanla.
Marka kiisku waa adag yahay, kiisku waa adag yahay. Hal mar ayaan rabaa marka qofaan la tashanayaa, hal mar raaliga ahaada, one minute. Qof baan kala tashanaya maxkamadda ka tirsan oo hoos naga dhegaysanayo oo nin wasiir ah weliba yaan rabaa inaan la tashto. Hal mar sug marka, one minute, hal daqiiqa sii bas.
Daahir aqliga qaba anagu mudna gashanooyaa.
Wallaahi arrintan waa adkaatay. Ma midiyaa la isku mudayaa arrinta? Haddii midiya la isku mudayo, dee waa arrintaas waa kiis qad axmar bay dhahaan, qad axmar bay ahaa carabiga. Adaa iga roon, yaa ii toosiye. Arrintu qad axmar bay maraysaa. Wallaahi xaaladdu waa xunta.
Balse caawiya kasii xuntaa laakiin.
Saliimo Geele waa si aad la sheekaysa Cabdilaahi iyo wiilka waa kaasa.
Haa, gabadhii aawda marka, gabadhii ma saaran tahay? Gabadhii ma saaran tahay?
Walaal, waa kana.
Gabadha kugu dhegan.
Joogaa dhinacaaga joogaa. Walaal, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum, Luul.
Waa kaa qaaday in adeer macaane. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof bili'aadana oo walaalkaa ah oo shalay jacayl isku guursateen, soo ma ah ninkan?
Sax.
Inuu dartaa dhiig iskaga keeno ma ku faraxsan tahay oo qof muslina dhiiggiisa dhul oo ku daadiso, dartaa ugu daato?
Maya, dhiig iska daada ma dhihin. Markaas guursanaynin dhiig ma iska keenin, markaas shukaansanin dhiig iskama keenin. Walaal, waa la noolaan waayey, waa la noolaan waayey. Hooyo Soomaaliyeeda ah, ciyaala haystaa, qurbaa ku noolaa, waa la noolaan waayey. Asagoo aan wilis arkin ayaan kanasan waayey. Waa la noolaan waayey 8 kiilo.
Ma weligaa maba arkin biya? Weligaa ma arkin?
Is Arkin baa aniga asigu uqsima biaayaati illah, nafteeda kuma aaminayo walaal. Soo Ilaah laga cabsada yaa maxaa Ilaaha ka baqaynaa ma
Marka waxaa taagan tahay nin oo asaga isdilaayo ma aamini kari.
Maya, nafteeda kuma aaminayo. Ciyaalaa leeyahay, inaa inta ka bax Sacuudi taga ma ag seexan karo. Warabul kacba, warabul kacba, warabul kacba, warabul kacba, laa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka maxaa ku heshiiseen markii hore? Maxaa heshiiskiinu muxuu ahaa?
Heshiiskeena dad isbartay oo isguursaday, isu shukaansaday, ehelkeygaa loo tagay, ehelkeyga iga guursaday, Sacuudiga degaya, Holanaa deganahay. Dee waa isfahanay. Dee qofka markaas shukaansanaysiin, dee xumaantiisa kuma tusaayo. Wiilkaa maalinta qabalto idhaa Jimce ahayd 24-ta bisha afraad, sabtidiiba qalqalitaan uu isku bilaabo, naxdin, hurdo la'aan, caay, aflagaado, dhillo ka alkuliisto, ah ninaa ku fuuloy, ninaa ku foorarino, yaaba yaa.
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa lillahi.
WhatsAppka itus, yaa soo hadlay, yaa soo, la la la, sorry, no, waxaas nolol ma Raaxaan heli waay raaxa.
Cabdullaahi.
Saliima, waxa soo gabagabeynaya hadda ma jirto, in la wada hadlo waaye. Waa kiiska ugu dambeysay.
Yaasiin Ha hadla bal, Yaasiin oo hadal, Yaasiin oo hadal.
Cabdullaahiyow, aniga gabadhan markaa isbaranaya maaragtay, waan u sheegay aniga jaceylkayga inuu aad u xun yahay. Nafteeda waan u baabi'i karaa horta, been ma ah taas, ma fahantay? Nafteeda wax walba aan yeelo, laakiin nafteeda xitaa cija fiideeda xitaa uma quuro. Been Ilaaha cayo, diinta islaamkaan ku dhaaranaya, wa diinul islaam wa diinul islaam aan ku dhaartay, ma fahantay? Diinta islaamka Allah iga saara, ma fahantay?
Waaye.
Midda aan u sameeyin aniga magaceedan garabkayga aan ku qorto waa jecel ayada aan u qabo, ma fahantay?
Haa, laakiin adigu soo nin mas-uula ma tihid?
Xanuunkaasiiti aniga.
Diido ikaadi. Marka maxaa xal ah marka xaaska hadday ku diido? Oo ninkan waxay tiri hadda eedda ee kugu eedaynaysa waxaa ka mid a nin dhiig iska keenaya ee nafsadiisiiba xataa aan dareenayn, ma garanaysaa, nafteeda kuma aamini karay tiri. Weliga naagtaana naag oo qurbo joogto waay saan u malaynaayo. Yurubay joogtaa, weligeed wax isdhuuqaayo moogi wax kale ma arkin, ma garata? Wax dhiig iska keenaayo, wax un isdhuuqaayo oo isku dhuuqaayo aragta maane, weligeed wax dhiig iska keenaayo, wax isku maqan ma arkin, ma garata?
Waaya, taasaa midkaa leeyahay marka. Waaya adeer macalin Cabdullahi, taasaa midkaa leeyahay. Horta aan waddankan aad joogo haba iska dhib badnaado oo yani xaaladiisa xalaas ka noqdo, laakiin waa waddan dowladda ay ka jirto, xukuumadiisa weliba ay adag tahay.
Yaasiin, su'aalaha Yaasiin, su'aalaha Ka joog, su'aalaha jawaabtooda Yaasiin ka joog, anaa iskale.
Maya, dee waddanka aad joogaan u sheegaya waa waddan xukuumadiisa aad ay u adag tahay oo naag in lagu taabto iska daya cijif taabto iska daya cijif fiideeda xitaa saas loo gaarsiin karin oo amnigiisa oo sugan yahay.
Galaayo qolka adaa ila galaayo, adaa kaa cabsanayo, wadanka ma ka cabsanayo adeer, sorry.
Okay, waay, qolka madadaan usoo ijaarinaynaa. Okay, waaya, waddanka adiga aad joogtid.